Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii lixaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Marmarna aad inoo imaato, ina soo booqato.
Maandhow, kheyr Allaha ku sii, waa naga farxisay, waanu ku raacaynaa.
Haatan qaybtii toddobaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Wallaahi waxaa la yaabay baqaar hebelaa rabay iyo meel hebelaa rabay igeey iyo tuugmadii labii baraa dhahay may $2 dhiiba adeeroo meel heblaa igeey. Meeshii markaa keen maxay ii bilowday cagwareejis. Waxaaba igula yaabka badanba markuu wiilka imaaday waa lii dile. Wartan haddii hal dhirbaax aa ku dhufa lahaa Etoobiya ka dhici laheede. Dhirbaaxa ugu dhufta kulahaa, dhirbaaxa ugu dhufta ayada dhanaab gacanteeda la facsay dhirbaaxa ugu dhufanaa. Bismillah, wallaahi. Laakiin hadda kadib markaa gabar qaadayo waa ka fiirsanaa, waa fiirinaa gabadha qaabkeeda iyo waxeeda. Haddii qof macquul weyn ay noqoto waa qaada, haddii kale sida midda hadda camal waa lii dili kulahaa. Bismillah, wallaahi caadi maa gabdhaha xilligan joogaa ma la qaadi karo wallaahi.
Hooyo, dhaqso xijaabkaaga soo xiro, nakeen ilmahana habra carfoon uga soo ku soo dhaaf.
O, waa la soo gaaray guriga. Ina soo dejiya, ina soo dejiya.
Ina deji wiilkayga, ina deji gabadheydina keen bal.
Hooyo, gurigan aad u jeedid, muuqaalkan sartan ayaa ay ka shaqayn doontaa gabadhaada, islamarkaana ay ku barbaari doontaa, ay wax badanna ku horumarsan doontaa. Waa kan. Intaasna waxaa usii dheeraan doonto ballanqaadyada gabadha aan u sameynayo aad bay u badan yihiin hooyo. Waxbarashadeeda iskuul baa la geenayaa, privateki waa la geenayaa. Aqoonteeda inta ay taagan tahay imtixaan laga qaadaya, marka la ogaado horey ayaa loo sii qaadaya ilaa iyo jaamacad iyo inta ay ka noqonayso doctoreyso iyo weliba darajada lal darajaday rabto. Marka waana gurigan inaad nagu soo booqato bishii halkoomar oo aad gabadhaadii aad meeshan ku warqabtaa laga rabaa.
Alla wiilkaygiiyow, kheyr Allah ha ku siiyo. Alla waad iga farxisay, kheyr Allah ha ku siiyo. Oo shaqana waad ii siisay, iskuulna waad ii geynaysaa, waxbay baranaysaa. Waxaan kuugu duceeyaa wiilkeyga, kheyr Allah ha ku siiyo. Haddana caruurta yaryareedaan kasoo tegay oo waa sii laabanayaayo wiilkeygiiyow, kheyr Allah ha ku siiyo.
Hooyo, waad mahadsan tahay. Intaadan bixin iyarakaadi jeebkeyga. Hooyo, kistaan yar baa jeebkeyga ku jiray. Hoo, $200, gurigii iyo weliba caruurtii iyo wixii intaad isaga maareyn karto isaga maarey. Biilka gabadhana isugu dhaqsiyaha badan fartaa kasoo saari doonaa gabadha. Kistaana bal ilaa iyo muddo isku dabarida.
Allah, ma $200 buu isii wiilka? Allah, inanka waa inan duceysan. Alla kheyr ku siiyo, Allow kheyr ku siiyo. Alla maxaan ku dhahaa, hooyo waa duceysan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Wiil adigoo kalaa hooyadii dhashay wiil bay dhashay, kheyr Allah ku siiyo.
Haye haye hooyo, u duceey gabadhaada, gabadhaadana u duceey hooyo, gabadhaada u duceey.
Waaba duceysan tahay gabadheedii, waa duca qabto, kheyr Allah ku siiyo. Ayadana waa duceysan tahay, adigana waa duceysan tahay, kheyr Allahna siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Taga dheh $2 waan loo tuurna hadda asaan shaxaada no. Adeerow, ninka maaragta soo ii gelaayo horta islaamnimadaa kusoo baxdaa ku badbaadee.
Waa gartay. Bal hadda ninkii lacagtii waa siiyey, adna maasha Allah meeshaada waa lagu keenay.
Maa la ii keena male xaafadeed inta ma aniga lacag horta lacag waa watay. Telefoonka ninkaan mootada soo xoog ugu wadaayo oo iga faniinay.
Haye.
Lacagba mahay hadda xaa guriga ugu laabana.
Aawo, teleefonkaaga
Waxaa taa kaaga daran biyo xataa macaan dhuunteeda saasa u qalalantaha maanta dhanoo doodoo nafta iiga qaadee.
Ninkan wuxuu leeyahay gabadhaa meela igala soo heshiisay, dhibaato ii geysatay.
Warkaas wuxuu u galaa lacag leh mito.
Beena iga sheegaysaa. Warkaas maxaa ka jira horta?
Horta warkaas beentiisa waa ninka horta waxaa la ninkaa war badan dhaxal aabbaa oo kaa dhaca uu iiga warbadiyey. Ma ujeedid miyaa ninka hadal xataa fursad iima siinaynine.
Adi horta dhalinyarada maxaa usoo raacdaa bajaajkooda magaaladan xaaladeeda ma fiicna.
Waa Dhalinyaro ma aha ninka waxaa usoo raaca nin mas-uula xoogaa waxaa is dhaha waa nin la raaci karo oo oday ee kana daa raacdid si nidaama uu kula dhaqmaa, meeshaa rabtuna ku geena. Intaa dhalinyarada ka caraa odayadiyaaba ka daraba saan u dhaqmaaye.
Bal hadda iska dhaaf, gurigaagan mooto kalaan ku saaraa, waa lagu geenaa. Ka fiirso mootooyinka raacis iyo baabuurka raacis.
Haye. Mootada anaa raacaya hadda, laakiin lacagtiyaa bixinayo waaye.
Dhib mala, anaa israacayna, baabuur ay soo Gurigaaga lagu geenaa.
May. Ani Iska dhaaf, iska dhaaf, hadii kale iska bax. Haddaa waxay siinaysa isii, anaa mootada raaca biyaa.
Adiga iska dhaaf, gurigaaga inuu geey ma rabtid oo dood maxaa ku gelay?
Ninkan maxaa waaye akhiyo, lacagta le miisiiyo miska baxo saan ma ogaba ina.
Teleefoonkii waa iga dhacayaa tiri, ma haysatid teleefon, lacagta intaan kugu tuuraa?
Aqli darna ninkaan sariflaa noo geey, ii sarif cooshi wax aad diidaa male qof baahan oo dhibaato haysata maa wax diidabo.
Dhib ma lahan, baabuuraan ku keenaa, gurigaaga lagu geenaa, iska dhaaf.
Baabuur keenoo dhan maaha, $1 xataa ii tuur, anaa gaari BL iska raacay, 5,000-na biyaha isaga caba, adna ajir iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo.
Bismillah, gabadhaa maxay ahayd? Yaabay igu dishay. Ninka mootolaha wuxuu sheegaya waxbaa ka jira. Gabadha anaa iga yaabasaba, xaaladeedaan fahmi lahay markaan ku sheego,
Abti, maxaa hoos ula hadlay? Haddaad wax ii qabanayna iska bax, kheyr Allah ku siiyo. Intaa ninka iga dirtay yaa intaasaa wanaagaaga igu filan. Hadda dad kale hadday ii imaadana iska sii raadsanaa wax biyo cabaadis iyo.
Dhib malaha, dhib malaha, Dhib malaha, waa ku siinaa, dhib malaha.
Haye, ninkaan sariflaha iiga sarif.
Aaway, aaway, aaway walaashaydii Ruwayda? Ruwayda!
Abow Caamir.
Kaalay, kaalay abaayo.
Habowe.
Abaayo, arrin farxad leh ayaan kuu wadaa.
Abshir.
Dadaalkaygii Alla waa ii rumeeyey.
Cabadna way la socotaa. Muxuu ahaa abowe?
Fiiri, soo ma jeedid gabadhan?
Haa, tijaariyadda miya?
Haa abaayo, waa inaad soo dhawaysaa, dharka ay qabtana waa inaad ka beddeshaa.
Abowe, laakiin ibar bal horta ibar.
Okay, sorry, magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga waa Filsan.
Abaayo, Filsan bay leedahay.
Haa, soo dhowdhe, soo dhowdhe.
Okay, Filsan, gabadhani waa walaashayda, magaceeda waxaa la dhahaa Ruweyda. Guriga inta badan dhaqanka guriga iyo weliba shaqooyinka laga qabanayo iyo nidaamka oo idil ayada ayaa ku bari doonto, ayada ayaana ku soo dhaweyn doonto. Marka waxaan kugula dardaarmayaa shaqo walba oo laguu diro ee ku aadan guriga inaad si dardare aad uga soo baxdaa.
Aniga inaan shaqaysto waa iga go-antaa, diyaar ayaan u ahay.
Okay, abay Ruweyda.
Haabo Caamir.
Soo dhaweey gabadha, dharka ay qabtana ka bedel, musqushii iyo kulli wixii dhanna u geey, systemkii wixii dhanna soo bar, waa kaa.
Okay, soo dhawo baay, soo dhawo Filsanay, soo dhawo. Gurigaaga waa waxba haismartiyeen. Anaa ku aqaana dheh horta, haddaadan ka shalaynin ama waa toosnaani ku dhaha ama margigaa lagu qabana, banaankaa lagu dhigaan ku dhaha bacdaada madow. Waa dhawa abaayo, gurigeyga waaye, waana shaqaysanayaa, waan ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweysay. Oo soo dhawo baay, guriga soo gal, dharka iska bedel, qubayso, isdiyaari. Maxaa la hooshii iyo adduunkii waxaas hadhow ku kala baraya. Xoogaa horta bala yaranaso marka hore, biniaadnimada loo fiirinaya horta. Abaa, iska siib xijaabka iyo hoo go-aan baatigaa qabso.
Ruweydo.
Aboowe.
Anigu waan baxay, waan baxay abaayo, adiga kuga ogahay guriga iyo gabadhaasi.
Haye, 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 haye walaalkay, haye. Soo dhawow Felis, waana sataan u malaynaya walaashay.
Haa, xoogaa waa nastay.
Okay, gurigaan rabaa inaan kala baro iyo howsha sida loo qabanayo. Inkastoo howsha ay aada u badnayn, haddana ay aada u yar tahay markii loo eego annaga shaqadan qaban jirnay. Shaqada lacagta ku qaadanaysa waa yar tahay. Waxaa lagaa rabaa dadaal badan iyo juhdi badan inaad ku bixiso sida gurigan bilicdiisa iyo howshiisa iyo tayadiisa usoo saari lahayd. Soo bax, hadda waxaan kutusayaa qolalka iyo sida loo kala leeyahay iyo sida aad howsha u kala hormarayso mar walbeeto. Howsha quraacda ayaa ugu soo horeynayso oo waxaa soo kacaysaa adinkood markii uu dhacayo. Waxaa ku xijinaysaa jikada. Adoon jikada meel soo saarin ma usoo gudbaysid guryaha. Qolkan aada u jeedo, albaabkan furan, waa qolka maamada, jiifkeeda waaye. Qolkayga ku dhegan, qolka aniga aan jiifto waaye. Qolkan aad ujeedo waa ka duwan yahay qolal kaleeto. Qolka abowaa iskale. Ma loo baahna inaad socod ku badiso. Gargaritaankaaga tirada badan ku arki karo marka ugu horeyso. Teeda kaleeto, markii aad wax ka doonayso waa in aad marka horeeto albaabka aad uga garaacdaa. Soo gal haddii lagu dhaho ayaad geli kartaa qolkaas.
Waa ogahay, taas waa dhaqan soo jireen ah in albaabka la qarqaraaco.
Okay, qolkan aad ujeedo hawshiisa waxaad ka bilaabaysaa marka ugu horeyso wax walba oo wasaq ah oo yaalla ayaad ka qaadaysaa. Dharka wasaqda recycle binkaad gelinaysaa. Markaas kabacdi ayaad hagaajinaysaa oo tirtiraysaa oo carfinaysaa. Maalintii laba mar ayaa lagaaga baahan yahay qolkan inaad hagaajiso. Subaxi markuu walaalkay ka kaco iyo fiidka hore markii uu banaanka ku leersanayo inaad haddana markuu jiifo rabo aad u hagaajiso. Qolkan waa qolkaaga. Qolkan adiga ayaa iskale oo jiifanaysid.
Kan miyaan deganahayna?
Haa, qolkan ayaa deganaanaysaa. Musqulaha mid banaanka ayay ku taalaa, midna waa midan. Inaad maalin walba dhaqdo, ugu yaraan laba mar inaad maalintii dhaqdo waayo. Jikada waa kuusoo sheegay taas. Geedadkan ma ujeedaa? Banaanka inoo bixi. Geedadkan subaxna waa la waraabiyaa, casirkii markii la fadhiiso rabane waa la waraabiyaa.
Sidee loo waraabinaana?
Tubaa la qaadanayaa, waa la rusheynayaa, hoosna waa laga waraabinaya, korna boorkaa laga jafayaa. Waa fahantaan u malaynayaa.
Haa, waan fahmay, waana igu ogtahay inaan qabto.
Okay, howsha waa sidaa. Wada shaqeyn wacanaan ku leeyahay. Soo dhawow. Howsha waa howshaada, guriguna waa gurigaaga. Intaas waxaa kuu dheer, 5ta subax ugu horeyso aniga ayaa ku caawinayo oo jikada kula gelayo, howsha qaabka loo qabanayana kutusayo. Jikada markaan usoo noqono, subaxa lisaydii markaa soo kacdo adin koowaad, hooyo waxaa loo geenayaa qaxwo iyo daango, abowana qaxwo keligeed ayaa loo geenayaa. Marka howsha waa sidaa. Soo dhawow Filsan.
Abaayo, waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweysay, aadna ii caawinayso, aad mar waliba garabkaygu taagan tahay.
Adigaa mudan, soo dhawow. Haddana howshaada waa qabsan kartaa, xabiib.
Wallaahi waa markii ugu horeysay aan guri noocan oo kale aan cagteeda soo saaro. Isma dhehina guri saan oo kale ah ama qasri kan oo kale ah magaalada ku yaalo. Waa ii farxad inaan horta aan gurigan ka shaqeysto oo aan faamiligeyga caawiyo. Hooyadeeda mar waliba magaalada way kasoo xamaalo jirtay, balse maanta waxay ka bilaabato lagama yaabo inay mar dambe ay suuq istaagto ama ay shaqo qabato. Aniga ayaa garabkeeda ah.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurtogelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketinka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Maanta waxaan ku dhahay laba shaaftaa soo marano, odaygaa igu daray masaakiinka wax ma ogo. Hadda hal door baraa soo qaatay, mootada waa liiga bixi. Wallaahi magaalada adoo shaqo qabanaysidoo soo rafaaday, shaaftadan leeba ka fiicanbo. Hadda odaygaa la aadooya adi shaaftada horta lacagtan coosh waa, ma ogtahay coosh taleefonkai iga lumaa dhaa waa lii tuuri lahaa, laakiin intaan gelinaade ma wax ka deeranaade. Odagaa aadaa baqaarkiisa waaba kanaa, waa hortaagan hee. Baqaarkiisa weynin badnaa wallah, baqaar weynuu leeyahay. Dadkii hore le, dadkii hore baqaaray wax dhigtaane, laakiin baqaarka yaa inuu bush noqdo anaa ku tusaale.
Konteynerka ma soo galay? Ma soo gaaray meesha? Konteynerka ma soo gaaray?
Container iyo fiilno ka hadlaaya.
Ah, ku wareeji.
Containerkaa ka dhex arkeen.
Ku wareeji halkaas ah.
Cabaaraa dhegeysaa horta.
Ah, maxaa ku jira? Dhar, bagaash, bagaash miya? Bagaash waa fahmay, waa fahmay. Hadda tikada ka soo dhaqaaqaysaan soo maaha?
Arag dadka kombyutare iyo daatooyin ay xareysa, asaga buug iyo qalin, halaha buug meesha rasaasa arag.
Waa kaa qoray.
Mid waliba wuxuu ku qoran.
Container waa qoray. Badeecadii kale laakiin saliiddii baa dhiman. Saliiddii maada saliiddii?
Saa yeelaa wax maba imaqlooye.
Ha.
Dhac maa siiya.
Saliidda waa in fursooyinka la soo raraa
May odayga haddoo dhac siiya waxaa laga yaabaa inuu naxo.
Wuu joogaa markabka, wuu joogaa markabka.
wadnaha istaagee. Saa yeelaan.
Waayo, inform.
Gabgabaa soo siina anaa aqaan Iriddaa u gargaraaca.
Inform.
Yaa jooga meeshaan? Soo lama joogo heedhayaa inta ku nool.
Ah, anaa ka soo horreeya, soo dir, soo dir.
Maxaa waaya odagaan asi waxba ma maqlay.
Ay, macsalama, macsalama.
Jiglo kusii darsaday. Yaa inta ku nool?
Waa lagu noolyahay. Yaa waay, soo gal.
Waa ikanaa, waan soo galay. Enio bal waranba maanta dhanaasaa u taagnaay baqaarkaaga hortiisa, waaba daala, adna wax kalaa isaga mashquulsan tahay.
Baqaarka laysma soo hortaaga moogta, waa lasoo galaa meesha. Ma ahan guri, ma ahan moogta, baqaar weeye, waa goob ganacsi. Bal dhinacan fiiri, waa bagaashka. Dhinacan fiiri, waa shidaalka.
Ah, fiiri fiiri, ha ii tirinine, ani dad wax kaa gadanaa miyii horta ma ilowday? Fiiri bal adi.
Waa ku jeeda, soo Jawaahir ma tihin?
Maxaa ilaada inta waa bagaash, inta waa bagaashkaaga ka dhex arkeen haddaanan asiga dhanba kaa duduminaya ii taalaay.
Maya, waxaa Waxaa waaye sidii qof maarata waxaa la guriga hortiisa taagan, gurigaan hor taagnaa maanta lama hor istaaga meesha, waa baqaar weeye, waa lasoo galaa markaas.
Fiiri, aniga waxaa usoo geli waaye ilaan shaqaalaha way kala mashquulsan yihiin, maanta qof wax gadanaya ii maleeyaan. Ani waxaan is dhahay bal ha ka mashquulinin shaqadoodee, markii ay kuusoo jeestaan oo fursad ee uu helo markaa un la hadal.
Ii fariisa hadda, waa fursada ku halkaa fariisa.
Ay bal.
Ay, qabow kuleel maxaa cabaysaa?
Qabow iyo kulaal waxaa iiga daran maanta aa kuu soo socday halaha rafaad soo maraada ogeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo rafaadka maxaa waaye?
Rafaadka waxay tahay baabuur BL aa soo raacay, lugtiyaa ka banjartay.
Waxaasi ku war War anigoo dubad lakiya oo dalka iyo dibadiisaba layga yaqaani inaad tiraahdo baabuur BLan soo raacay, waa hortana ka xumaa midisbiyaaj.
ilaa inta waa soo lugeynaya. Ka dhex arkeen.
Midda xigta inaad soo wacday ahayd, waa ay tiraahdo gaariga iisoo dir.
Maxaa ku soo wacaa? Teleefoonkiina debla-aanoo iga ahaa oo bateriga ayaantan iga xunxun. Marka waxaan is dhahaa hadhibine, bal iska lugay halahan, dhib ma laha, dubad awalow wax kaa reebanaynine.
Dhib inay ila socoto waaba ogahay, inaan ku dhibo ma raba, inayba dhib iisoo wado oo duumadaas ay iisoo wado waaba iska ogahay. Haya, hadda ma see ku timid marka calaa kulli xaal?
Sidee ku timid maxaa la dhahaa? Waa ujeedaa rafaadkii daalkii iga muuqda, labadeeda lugaa ku imaadee.
Boorka cagahaaga ka muuqda waaba lagaa naxaya qofka ku arkaba.
Bismillaah.
Dhididka kaa muuqda.
Boorka waxaa iiga daran daalka.
Iyo dhididka kaa muuqda.
Hadda warkaa dhan waa liiga daran yahe. Bal xaaladaada iyo caafimaadkaa ka war, waxaas dhan adaa iiga daran, ma ogtahay?
Waa runtaa.
Waxaa la yidhi qof meel yani meel ujeed, qof meel u jeedo meel kale ka madow waa la yidhi. Waxaa aniga ii jeedaa, ka soco, aniga waa kuu
Daalka waxaas markaa adigu ku arkabo, aniga dhan freshmentiyaa u noqdaaba.
Allah yacisak, waa laygu ogyahay, waa laygu yaqaan.
Waa laygu yaqaan hadhihin.
Waa laygu yaqaan.
Dadka dhan baa kuu yaqaan, anaa kugu aqaane.
Waa runtaa quest waxaa waye adigoo kale.
Ee Dadka waxa ila wadaajinino.
Yaa kula wadaagaya? Aniga yaa ila kaa wadaagaya?
Ee adi markaa ku Saasaa tahay, waa laygu yaqaan, dadka dhan baa caan baa ku
Nonche. Hooyaday igu taqaana, hooyaday baa igu taqaana inaan nin wanaagsan ahay, inaan maxaan ku irahdaa aan ahay, maxaan ku irahdaa bashaash, inaan ahay dadka soo jiita, inaan ahay maxaan ku irahdaa in wax walba inaan ahay hooyaday igu taqaana.
Wax walba waa tahay, anaaba kuu qiraaba inaa kuu qiraayo inaad Dubad tahay oo nin gacan furan, nin la heli karin inaad tahay oo qalbi furan, weji furan, Yaa uu ku heli karaba adoo kaleba waxaa umalaynaya inaan adduunka laga helin.
weji furan, jeeb furan.
Soomaaliya iska daaya.
Waa sida, waa sida, waa sida. Ii waran bal, ii waran.
Waa kuu fiicanahay, maasha Allah.
Iskoolka aaway maanta?
Iskool ee Dubadaa u socdaa, iskool intuu jiraa.
Waxaa waye mar haddii Dubad loo socdo iskool iyo hooyo ay wacaysa iyo abootooya Abootooya la aroosaa iyo waxaasi kulli xagga iska dhig.
Waxaas dhan waa la iloobaa.
Marka soo dhawow.
Horta waan dhowahay, aniga awlaanba kaa dheereene. Yaa.
Dhinaca ii saar.
Waa kuu dhawaa Dubad, aniga jawaahirtaadaan ahay, waa kuu joogaa.
Anaa ku leh, haye.
Anaa kule lagulaha, anaa ku aqaana. Dubada horta ayaantaan kuma arag, waa kuu soo xiisay. Ayaantaan ma ogi, waa mashquushaa umalaynaaba.
Xoogaa bakhaarkana waxaa badeeca soo degaysa, mid baa la raraya, mid baa la soo dejinaya, mid baa Mashquulkayga batay no.
Mashquulkaagaa badan. Marka waxaan dhahay fursadba maahay maanta, waa inaa u tagtaa.
Adigu soo booqo, adigu soo booqo.
Inaa kusoo booqdo maanaa kaa maarmo, waa ogtay. Haddaana ku arkin oo muuqaaga aanan u jeedin, Maanaa wax cuni karaa.
Wax ma cuni. Allah ya cisag, inaad soo wado waa ogaa. Wax ma cuni kari kut baahi ku dusha, baahi ku dusha keenin oo aanba kuu jeedinba, waxba ma cabi karinba, ka war.
Ee labadeena Waa isu baahana maa dhahdaa, weliba waan isjecelnahay.
Waa isu baahana. Waa runta, oo adigana waxaa waye markaad aragto badarkaad cunaysaa, anigana markaan ku arko waxaa waye biyahaan cabayo, soo maaha?
Aniga intaa waddada soo socday, ma ujeedada labiska aan maanta wato?
Duluf waayo.
Dulufka waa ku qaadanay. Labiskan waa kii iigu dambeeya guriga ii yaalo.
Waxba kaagama dambeeyaan.
Ee maya, kuwa kale kuwaan way ka liitaane.
Warkay soo wad wadaasaan u ogahay walla wuxuu yidhi nin geed geli jir geed lama galo.
Saana oo magaalada maaragta markaan soo maraayo.
Dharkaan oo saan u eg, dharkaan oo saan u eg, adigoo Dubad saaxiibtiisa ah miyaad magaalada kusoo martay? Waa i ceebaysa, ceeb alle ku dhigi. Waa i ceebaysa.
Saasaa dhihin Dubad, aniga xoolahan waa xoolahaygi.
Adaa iskale.
Ma xoolaha inaan baabi'iyo maaha, ma ogtahay? Waa inaan kula dhaqaaleeyaa.
Oo beera.
Marka haddaan maalwalba shay cusub soo xirto, waxaa laleeyahay Dubad waxay saaxiib ula tahayba waa inay dhaqaalaha un ka qaadato.
Dhaqaalihiyaa dhamaanaya. Dhaqaalahay ku raacdaa laleeyahay.
Marka aniga waa ogtahay inaan ku jecelahay dhaqaale. Aniga haddaad hatin lahayn xitaa adiga lee quruxdaadii jaahaaga yaa heli kara.
Quruxdeeda Miya yaa iska kaa heli kara? Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxa aan ku soo gabagabaynayaa qaybtii toddobaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.